Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, xeerkan kaabista iyo kaabista la dagaalanka maandooriyaha, guddigii ka soo shaqaysay si fiican bay u dadaashay. Dadaalka qofkana in la sheego weeyi. Waxaan soo jeedin lahaa marka koowaad in guddida lagu celiyo oo aan cod loo qaadin maanta. Waa soo jeedin lahaa oo doodaa mudanayaasha wixii ay kala baxayaan ay kala baxaan iyo wixii kale ay ku darayaan, sababtoo ah xeerasha ciqaabka iyo dhaqanka dadka khuseeya iyo xeerarka kale way kala duwan yihiin. Xeerarkan waa xeerar aada xasaasi u ah. Waxaan anigu leeyahay halka qodobka koowaad ay yidhaahdeen ciqaabta ka dhalan karta xadhigga 3da sano iyo 5ta sannadood ay beddeleen, inay ama 4 sannadood oo fixed ah ku qoraan ama 3 sano oo fixed ah ku qoraan, ilaa ilaada in laga saaro, ilaa ilaada in laga saaro. Qodobkaa waa soo waayo, qodobkaa waa soo jeedina. Qodobka kale waxa waayo, qodobka kale ee ciqaabta ka ganacsiga, qodobka afraad ee ciqaabta ka ganacsiga, saamaynta haysashada, beerista, soo gelinta maandooriyaha, qodobadiis halkaa waxaan ku dari lahaa askari kasta ama garsoore kasta oo ku qabta maandooriye muwaadin lagu qabtay si leexsan u iibiyo, ciqaabkiisana ku soo daraan isaga. Waxay ku soo dareen un muwaadiniintii lagu qabtaye, laakiin askartii iyo saldhigyadii leexsanayay kumay soo darin. Ciqaabta halkaa ka waajibaysana inay guddidu iyadoo ka baaraandegaysa kaana ku soo darto waan soo jeedinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.